Waxa ay noqotay mid iska caadi ah marka aad marayso dariiqyada magaalada Minneapolis inaad la kulanto dhallinyaro Soomaali Maraykan ah oo ay diloodeen balwadaha kala duwan. Inkastoo markii hore wiilal keliya ay ahaayeen, maalmahan waxaa soo xoojiyey xoogaa gabdha ah.
Two, one. Yay! Yes. Thank you so much. Come on in and check it out. All right, go ahead. Go in, guys. Everybody go in. Thank you so much. There's some food. Grab some food and
Hadda madashan aan ku suganahay ayaa muujinaysa inay jirto baahi soo korortay oo ah in dowladda iyo dadka ka shaqeeya arrimaha toosinta dhallinyarada ay ka wada howlgalayaan dabiibidda dhallinyarada. Xaruntan ayaa lagu dabiibi doonaa dhallinyarada gabdhaha ah ee dariiqyada jiifa. Waa hoy ay ka helayaan jiif iyo cunto ay u dheer tahay aqoon kororsi si noloshoodii caadiga ahayd ay ugu soo noqdaan. Yuusuf Shaafi, agaasimaha xarunta Alliance Wellness Center ee lagu dabiibo dadka balwadaha ay diloodeen, ayaa waxa uu iga warramay baahida keentay in la furo xaruntan gabdhaha u gaarka ah.
Sababta waxaa noo keentay ayaga keligood in la caawiyo because run ahaantii dhaqankeena hadduu qof gabar mise wiil isku suuma u fiirino, gabdhaha badanaa hadday u baahan yihiin in meel la geeyo waa la caayaa, mise hadday balwadda ay xagga balwadda ay galaan badanaa waa lasii fogeeya oo waa la caayaa, waana la foorjeeyaa. Marka saas ma fiicno. Waxaan dhihi lahaa waxaa ugu talagalnay meeshan gabdhaha bes in loo sameeyo because gabdhihii waxay u baahan yihiin program ayaga naftood mise qaasan ayaga keligood ay iska leeyihiin, ayaga inay is arkaan, ayaga inay maxaa la lahay meel oo therapy loo sameeyo, group therapy, individual therapy, balwadda waxa u keenayso inay bartaan, inayna ka bixi karaan, inay balwadda iska dhaafi karaan inay bartaanna waa muhiim.
Saare Xasan oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaan weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin gabadha iyo wiilka u go'a isticmaalka balwadaha kala duwan.
Saan ognahayba, gabdhahu waa haween, waa cawro, waana hilib bisil. Anigoo inta aan khibrad ahaan ka ogahay, gabdhahu aad bay u dhibaatadani ugu badan tahay, una suffer garaynayaan oo aad u maaragtay ula tacaalayaan. Mar way xishoonayaan oo faamiliyadii ayayna u sheegan karin. Cadaadiska gabdhaha saaranna wuu ka badan yahay cadaadiska maaragtay wiilasha saaran, sababtoo ah gabadha balwad yeelata waxaa loo haystaa wax dhintay, in maaragtay treatment la geyn karo oo loola tacaali karo. Dadkeenu in badan uma arkaan, waxay u arkayaan maaragtay inay ay tahay maaragtay wax ku ceebo, shame ku ah faamiliga dhan, hadhow laga guursan doonin. Laakiin qofka shakhsiyaddiisa in la daweeyo oo la dabiibo ayaa ka wanaagsan.
Sahro waxay kaloo qabtaa in gabadhu ay ka nugushahay wiilka marka qoyska ay dibadda u saaraan halkii ay ka daweyn lahaayeen.
Gabadh bannaanka loo saaray, gabadh awalba asturaad iyo inay aqalka ku asturnaato oo la ilaaliyo laga warhaya ahayd, marka bannaanka la dhigo, kow waxay khatar u tahay inuu waraabuhu cuno. Waa hilib bisil. Mid kasta oo dariiqaa maraya ayaa wax yaroo daraaguu siiyo ayuu advantage kaga qaadanaya. Jidhkeega ha noqoto ama reselling ba ha ku sameeyo oo maaragtay dadka kale hadduu isagu xataa ka dandhamaysto uu maaragtay lacag ku bedesho. Markaa gabdhaha khatartoodu aad bay uga badan tahay ta ragga, because raggu dib jir wuu noqon karaa, wuu isdifaaci karaa physically oo maaragtay gidaarka wuu ku survive garayn karaa, laakiin gabadhu halba habeen bannaan kuma survive garayn karto, kumana badbaadi karto. Dib jiroo dhan bay khatar u tahay.
Yuusuf Shaafi, agaasimaha xaruntan, ayaa wuxuu qabaa in qofka balwaddu ay dilootay laga daweyn karo.
Waxaan wax la daaweyn karo inay tahay, wax laga bixi karo inay tahay, inayna ceeb ahayn. Qof hadduu caawitaan u baahan yahay in la ceebeeyo mise lasii fogeeyo ma fiicno. Wax kasta waa la daaweyn karaa, cudur kasta waa la daaweyn karaa.
Deeqa Xuseen oo arrimaha dhallinyarada u ololeysa ayaa sawir murugale ka bixinaysa gabdhaha dariiqyada taagan.
Hadda gabdhihii way soo bateen. Reality markaan kuu sheego, maalin walba gabdhahan la hadlaa, da'dooda yar tahay, maxaa la dhahaa, dariiqyada waxay jiiftaan, apartmentiyada gabdhaha streetka waxay jiiftaan, jaranjarada.
Waxaan arkay 100 gabdhood aan la hadlay oon aan xataa ogaaday inay uur leeyihiin, jaranjarada lagu uureeyey. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay. Markii dambena cunuga ay ka qaadateen, maxaa la dhahaa, qoryaha oo ilmaha qaata, because qofkan wuu dayacan yahay, meel ma haysto.
Ugu dambayntii ayaan Deeqa Xuseen weydiiyey, gabdhaha dariiqa taagan ma u yihiin diyaar in laga daweeyo ceebta iyo isticmaalka balwadaha?
Hadda maanta markaan aan shaqada ka soo baxay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigu waxaan sameeyaa, I believe it, rajada Ilaahay lagama qusto. Aniguba cunugaygu isbedela isma lahayn. Yes, I do. Hadda maanta markaan aan shaqada ka soo baxay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigu waxaan sameeyaa food drive. Cuntaan siiyaa ciyaalada dariiqa joogo. Marna jeebkayga aan ga gado, marna iskuulka ani aan ka shaqaynaya baa ka soo qaadaa oon siiyaa. Ilaahay aan ku dhaartay, gabar Soomaali ah waxaan ku dhahay, "Kaale, open house oon socdaa." Farta iga xirtay, farta pinky swear. Ma taqaanaa ilmaha cunug waa haysataa. Pinky swear may geynaa beri? Haa, beri aan ku geynaa. Way rabaan, they wanna change, but they don't have more. Ma aragtay, in lala sii hadlo, lagu noqdo, waqti la geliyo waaye.